Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa markaan dhamaystiro maadaama ay ka dhiman tahay in yar oo kooban oo aan usoo noqon karin. Soo qaada markaa food compositions. Most food containers, wuxuu leeyahay, raashinka inta badan waxay ka kooban yihiin more than one nutrient. Sidaan ognahay, wax ka badan hal nutrient. Nutrient aan soo sharaxayn hadda wax hal ka badan ay ka kooban yihiin. The nutrient waa elements in food, ama waxaan u bixinay chemical component of food. Nutrient contentska of foodka have been determined, waa la ogaaday, by analyzing, la dharaandhiriyo, this content, raashin kasta, in the laboratory lagu baaro. Hadda wuxuu soo qaatay marka India 600, 650, 650 raashin oo India la ogaado leeyahay waxay ka kooban yihiin. Annaga marka taas uma socono. Soo qaada marka the food composition, raashinka wuxuu ka kooban yahay. Tableka ah soo socdaan sharixi doona wuxuu leeyahay concentration of nutrient, wuxuu ka hadlayaa elements ay ugu jiraan, wuxuuna qiyaas laga soo qaatay 100 gram of edible portion, oo loo soo gaabo EB, of the food. Raashinka inta la cuni kara dhadhanka leh ayaa la cabiray. Mid kasta waxaa laga soo qaatay 100 gram. 100-kii gram waxaa la baaray inta energy, inta protein, inta wix lamid ah. Therefore, it's important, waa muhiim, to know, ina ogaato, how much of the food purchased is edible, raashinka agat imsaa dhadhan leh. In such food waxaa ka mid ah milk, caanaha oo kale, butter, subag oo kale, sugar, sokorta oo kale, and edible portionkeeda 100 percentage, 100% waay. Laakiin markaa u noqono fruit and vegetable, kala duwan tahay, it varies. Tusaale wuxuu soo qaatay markaa 65 percentage waxaa noqonaya bananas, mooska. 98 percentage waxaa noqonaya tomaatada. The value marka qiimaha for nutrient elements given in food ku jira compositionka table lagu siiyey waxay ka hadlaysaa average, celcelis ahaan, result obtained, natiijo la helay ku saabsan, by lagu sameeyey analyzing, la dhiraandhiriyey, large number of samples, sambala fara badan, of each food, raashin kasta ka mid ah. Therefore, the figure, sawirka, in such table-ka ah gives fairly good idea, wuxuu ku siinaya aragti wanaagsan, on composition, waxa uu ka kooban yahay, each food, raashin kasta. Food are group, raashinka waxaa loo group gareeyay inay food value tables, iyadoo la qiyaasa markaa raashinka ku qiimaha u leh, on the base, ku salaysan, plant part, wixii geedaha laga helay, from which, kuwaasoo, the food kuwaasoo is derived, laga keenay, ay originally plant laga keenay. Example waxaa kamid ah seeds, ininleyda, root, xididadaha kuwa ku dhalaa, baradhada iyo asxaabteyda, leaves, caleenleyda, fruits iyo miraha. Wuxuu leeyahay markaa animal food eat, sidoo kale waxaa lasoo qaatay wixii animal source ka yimid, a group la group gareeyay base, ku salaysan, species, noocay yihiin, poultry species, fisheska, saasaa loo kala saarsaaray, and product use, wixii la isticmaalo. Intaan kale marka waa iska sheek sheeko, ma rabo inaan sii galo. Toos waxaan aadaynaa tablekii, waayo tableka ayaa waxaan ku fahmi doonaaba wax meeshaan lagu sheegaha oo dhammaystiran. Tableka ayay ku qoran yihiin. Tableka waa kan. Waxaa ku qoran marka food compositions at glance. Waxaa lasoo qaatay 100 gram edible food, 100 gram oo raashinkii dhadhanka lahaa ah. Inta waxaa ku qoran raashinka magaciisii. Halkaa bidix waxaa ku qoran raashinka magaciisii. Waxaa ku xiga moisture, inta qoyaan ku jirta raashinkaas, calories, inta ku jirta energy, protein, inta protein ku jirta, vitamin A iyo vitamin C inta ku jirta, mineralska iyo vitamin B la israacsiiyey. Wuxuu soo qaatay markaa cereals, inileyda, rice uu ka mid yahay, briiska, wheat, qamadiga, bajra iyo jowar. Waxay u yaqaanaa masigada u naqaan anaga aan dhahno shamuureyda oo kale. Inileyda dhasku kulliga waa masigada iyo galleyda iyo asxaabteedii. Moisture content, inta qoyaan ku jirta, 10% way. Laakiin marka energy la xisaabayo 100 lagu xisaabo, waxaa la xisaabaa kilojoules. Waxay dhahaan 340 energy laga helaa boqolkii gram, 340 ayaa laga helaa energy. Protein soo qaado, gram ahaan loo cabiray, gaa ku qoran 7 gram ilaa 12 gram boqolkiiba ku jirta. Vitamin A kuma jirto, vitamin C na kuma jirto. Haddaa ila socoto, vitamin A na kuma jirto, vitamin C na kuma jirto. Mineralska iyo vitamins, vitamin complexna, B complexna some ayaa ku jira aan weli aan si fiican loo sii caddayn. Daliska waa waxyaabaha ka samaysan brotiinko la angejiyey iyo leguminoska oo digiraha asxaabteyda ah. 10% waa biyo, laan digira ku jirta ee. Calories waxay la mid tahay kii hore kale, 340 kilo calorie, laakiin protein ay kaga badan tahay. Protein meesha 7 ilaa 20 ka wuxuu ka tahay 17 ilaa 25 garaama ku jira. Vitamin A waa ka maqan yahay, vitamin C waa ka maqan yahay, laakiin vitamin B ay waxay ka yihiin some. Milka, caanaha soo qaado. Caanaha 85% waa biyo, 70 ka mid ah ayaa waxay yihiin calorieski, energy ayaa ka ah. Fiiri marka, energygiis waa laga badan yahay Energy caanaha ku jira waxaa ka badan energyga ku jira kuwa kale. Proteinska 100kii garaam ee caanaha ah 3 ayuu ka yahay. Sidoo kale laakiin vitamin A giisa wuxuu yahay microgram marka la fiiriyo 48 waay. Vitamin C waa ka maqan yahay, some waxaa u ah minerals. Kulli saasay socdaan. Eggiska waa la mid, wuxuu leeyahay 75 waa biyaha, 170na waa energy, 13na waa protein. Vitamin A giisa waa ka badan yahay caanaha, 960 waay microgram. Mineralska waa some. Meat, fish iyo poultry, hilib oo dhan israacsi, 75 ka mid waa biyaha hilibka o dhan. Haye, 100 ilaa 190 energya laga helaa, 18 ka midana waa protein. Vitaminska samaa laga helaa, mineralska samaa laga helaa, laakiin kuma jirto vitamin C. Leaf caleenleyda, orange yellowska, vegetableka iyo fruit israacsiiyo, 90% waa biyo, 20% ayaa laga helaa kilo calorie energy, 2 protein waay, 1800na waxaa laga helaa vitamin A. Marka la leeyahay bagelka iyo ansalaatada iyo waxaas caleenta hala badsado, jirka difaaca dhisaya, waxaa loo leeyahay waxaa aad ugu badan vitamin A. Vitamin A si loo yaqaan wuxuu ka mid yahay protective vitamin uu ka mid yahay. Dadka furraha ka jexjexmo waa bogsadaan, waxyaaba fara badan oo difaaca. Vitamin C sidoo kale 30% ay ka yihiin mineral. Vitamin B na waxay ka yihiin mineralska some. Fruitska ay vitamin C ku badan tahay sida liinta iyo asxaabteeda, 85 ka mid ah ayaa biyo ah, 50 ka mid ah ayaa energy ah, hal ka mid ah ayaa protein ah. Vitamin A-ga waa some, vitamin C-gana waa 50. Marka xaddiga vitamin C-ga ayaa ku badan kuwan marka loo barbar iyo kuwa kale. Wuu liisgareyna marka kuwan kale waxaan rabaa iska soo akhriso, nuxur kale nooma lahan, iska soo firfiiri. Waxaa soo qaata marka wuxuu leeyahay food exchange list. Waxaa la taxay markaa raashinka la qaadan karo ee la taxay 1950kii. American Diabetes Association, kuwa ka hadla sokorta, aan American Diabetes Associationka collaboration waxay sameeyeen. Meesha wuxuu ka reebay marka American Diabetes Association, Indian Diabetes Association, Indian one develop waxay sameeyeen system of food system raashinka Diabetes Association iyo American Dietetic Association waa raashinka hadla, kuwana sokorta ka hadlaya, cudurka sokorta. Waxay diyaariyeen system food list, raashin la cuni karo, to help lagu caawin karo diabetic patients, dadka bukaanada ku jira, to select food in their diet, raashinka ay dooran karaan markay raashin raadsanayaan. Kaas marka haddaa u baahato dib u raadi. Waxaa u dambeeya meesha ku jira markaa nutrient density, cufnaanta ay leeyihiin markaa elementiyada raashin ku jira. It refers, waxaa loo tixaa, quantity, xaddiga, of one or more nutrient, hal iyo wax ka badan elementiyada raashinka laga helo, supply by food, raashin laga helay, in reference, marka loo fiiriyo tixraaca ay ka kooban tahay, to its calorie and energy ahaan contentiga. For example, soo qaatay if haddii one component, one haddii mid ka mid ah, compare, lala barbardhigo protein contentigiisa oo loo xisaabo isocalorie portionka oo lasu bardhiga markaa energyga iyo proteinkii. Waxaa ka mid ah kuwa lasu bardhiga markaa raashinkii daalka oo proteinka ahaa oo ka samaysnaa digrihii la qalajiyey, bread, rootiga iyo milki caanaha. Marka breadka wuxuu ka samaysan yahay energy. Waa ka marka daalka Indian raashinka deegaanka ku mid ah calorigiisa wuxuu gaarayaa 85 percentage, protein wuxuu gaaraa 5.5, milk wuxuu gaaraa 85. Waa isku mid kulli energygooda, laakiin waxay kala duwan yihiin bisa proteinka. Milk wuxuu gaaraa 4, kana wuxuu gaaraa 2.4. Wuxuu leeyahay marka nutrient density in la xisaabo is important aspect, waa qodob aad u muhiim ah, to be considered in selection of food. Waxaa loo tixgeliyaa raashinka doorashadiisa, especially qaas ahaan diet, raashinka la siiyo, of children, carruurta, pregnant women, hooyooyinka uurka leh, nursing mothers, hooyooyinka wax nuujiya, in therapeutic diet for patients, iyo kuwa raashin dawo ahaan loo siiyo bukaanada, raashinka dawada loo ahaan loo siiyo intaba. Halkaas waxaa ku dhan markaa chapterkii koowaad. Inta wuxuu sheegayaa how you will be responsible nutrient students. Iska taxtaxaya kuwaas soo akhri, su'aalaha ka dambeeya. Chapterka halkaas uu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyada.